Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, biisi baana hadda markuu soo wacayey hawshii dhacday, howlahaasaan ku dhex jiray, waa soo baxan, waa yaabay markuu Xasan ii sheegay TikTok aadan leedahay baanan u dhowaanin, waxaanan u dhowaanin waxaad leedahay gabadh walaashaya dhibaata inama dhex maray, hadal unbaa ina dhex maray. Marka yacni reason adiga iska dhaafe, qof dignitigayga u gafay iyo sharaftayda oo icaayay aan TikTokisa time aan ugu dhowaaday iyo waxaan ugu dhawaaday waqtiga intaas leegaan ku gelinaya juhdigaas, wax kaloo ii dhaamaan gelin lahaa, maxaan qof TikTokiisa account TikToka aan ka gelinaya? Marka walaalay, Ilaahay bay iga tahay wax alla waxaa ku qanacdidna, haddaa ku qanacday xitaa hadda kitaab baan gacanta kuu saarayaa anoo weyse qaba inaanan shaqo iyo shuqul dooc iyo dara midna ku lahayn. Haddii waxaad tiri asxaabtaada way badan yihiin, asxaabtaydu taas been kuma sheegayo, way badan yihiin, shar iyo khayrba waa leeyihiin, laakiin waxay ku fiican yihiin waxa ay sameeyaan way ila wadaagaan, wayna ii sheegaan, ma iga qariyaan. Marka haddii ay dhacdo in mid iyaga ka mida uu sameeyey uu ii sheegay, Ilaahay wuxuu ugu ogyahay oo 99-ka magac Allaan kugu dhaaranaya in aanan xitaa qarinay oon kuu soo sheegay oon ku odhanay walaalay khaladkaasaa dhacay, asxaabtayda edabdarradan sameeyey, raalli ka aho, laakiin inaan waxba ka ogeyn waqtigan xaadirka, wallaahi.
Okay, mid makuu sheegaa mid. Ani qof aqoon lahaa ahay, waxaa ku tusi karaa qofka dhibaatadaas kugu sameeyey, emailka isticmaalay, sawirka u saaran, xataa sawirka saliidda fuustada majarteenka lagu caaya u saaran iskami ahaan. Nambarka oo waa ogtahay nusuu qarinaya, Emailkana nusuu qarinaya.
Iisoo tuur. Iisoo tuur.
Intaasba waa kuu hayaa.
Xasan u soo tuur.
Sawirkaan usoo qaadaan kuusoo dira.
Xasan u soo tuur.
Aniga waxaan aaminsanahay, Cabdixakiinow, in gabadhan waxaas wax u geysteen ay yihiin tiimka Daahir iyo aaminsanahay.
Maya, Xasan u soo tuur, ma dambaabayo.
May. May. May, may, su'aani Daahir geysanaani.
Xasan. Malaali, Xasan u soo.
Waxaa ku tusayaa sirdoonka, waxaa ku tusayaa sawiran ka soo qaaday, waa soo gaabinayaa. Haddii la rabo hadda hala ii ballaariya, indhihiina idinku wada tusayaa.
Abay, waxaa fiicnaan lahayd, maya, waxaa ku fiicnaan lahayd intaa Xasan u soo dirtid inuu WhatsAppkayga iigu soo diro.
Ama aniga hadda Anaa u diraya asaga, laakiin aniga waxaan kugu dhaartay, Manaali, inaan Cabdixakiin waxna isla ogeyn, waxna asna ila ogeyn, inuusan waxaan
Maya, qofkuu yahay waa la ogaanaa. Fiiri, qofkuu yahay waxaa lagu ogaanaya mataqaanaa.
asaga inuu ahayn aan kugu dhaartay aniga, ma fahamta abaay?
Maya, ani waa aaminay qofkii dhaarta, qofkii aamini waaya ka daran.
Haddaa ii soo dirtid.
Laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaagaa idin dhahay, waxaan rabaa inaan idinla
Okay, Xasano.
Cabdixakiinow.
wadaago. Ani aqoon buuxdaan leeyahay, meel kasta aan galay. TikTokgayga markii la jabsaday horaa waxaa laga dhigay sex, waana nala saaray. Waxaa samir waay, ma fahan? Wax walba way dhacaan, naf go'daa laga samraa, laakiin waxaa rabaa inaan idin tusiyo qofkii ka dambeeyey arrintiisa.
Ii soo dir, anaa u diraaye.
Haraayo meel waxaa jirta uu kugu haraayo ciwaanka, ciwaankiisa kow dhe oo nusqansan, maxaa ku dhahaa, sawirka u saaran, emailkiisa, nambarkiisa, bilow ilaa iyo xoogaa dhexdhexe star star ah, intaba waa idin tusaa.
Xasan u soo dir, Xasan baa ii soo diraya.
Haddaan kuusoo dirahaye.
Ana ii soo dir, anaa u diraaye. Cabdixakiin niyo, waa mahadsan tahay niyo. Maxaa cusub oo soo kordhay?
Niyo, waxaa soo kordhay, aniga wixii aan sheegayo way dhaceen, fiiri.
Haye.
Wixii aan sheegayo way dhaceen. Dhibaatada uu ninkan la wareegayay oo uu dhigayay waa dhacda. Gabadhii Farxiyo ahayd taariikhda adduunka ku dhacday. Haddaan halka kuu soo dhigaya right now. Way soo baxday, Karameel ay imaada. Karameel markay timi, dukaankii ayay dhex fadhiisatay. Dukaankii markay dhex fadhiisatay, ownerkii saako gabadhan dacwey, ninka propertyga iskale. Warqadii oo labada loo keenay, nolosha intay nooshahay dukaanka waa ka carartay. Warqadii loo geeyay, hadda bax baa la dhahay. Nolosha intay nooshahayna food ma soo gelin karto. Warqadiina waa kuu haya, halkan aan kuu soo saari kara hadaa u baahtid.
This is yani waa waxaan kuu sheegayo waaye. Naciimana 3 beri ka bacdi, beri iyo saa dambe saakun way joogtaa meesha, lifekana way ka soo gelaysaa. Wixii aan kuu sheegaya, dhibaatadan kuu sheegaya aa Xasan dhacday. Ma maqashay? Dab munaafiqshaday muumin baa ku gubta. Aniga feeri, gabadha kale dukaanka iskale uuray leedahay, haddaa la guursaday wax dhibaata ay geysatay ma jirto. Yacni waa la galaafta. Wixii aan ka digaayey aa dhacay, wixii aan sheegayey aa dhacay. Waa kaasa warqadiina hadda halkan kuu soo saari kara simple. Warqadaan haddaba warqadaana kuu macnaynaya. Dhegaysta, dhegaysta. Waraaqaha way kala duwan yihiin. Warqadan madaxweyne Trump ma soo kansali karo, sababtaa waxaa dhegaysta.
Waa kuu soo dir, u dir.
Okay, warqadan madaxweyne Trump xitaa ma kansali karo. Sababtuuna u kansali karta Naciimo judgekaa soo kansalaya saa dambe, 2 beri kabacdi waa soo kansalaya. Laakiin tan Farxiyo madaxweyne Trump xitaa ma soo kansali karo. Reasonka maxay tahay haddaba? Property ownerka wixiisa isaga iskale. Maxaa dhacay maalin dhaweed Minneapolis? Maayarka magaalada Minneapolis waa nin Yahuudiya, waa Jacob Frey. Jacob Frey waxa uu ka codeeyey arrintii Falastiin, mudaharaad la doonayay in la abaabulo oo yani City of Minneapolis laga abaabulo. Waxaa loo qaaday cod. Codkiisii wuxuu siiyey kasoo horjeedkii. Muxuu sameeyey ninkii carabka lahaa ee Karmel lahaa? Trespass baa la geliyey maayarkii. Maayarku cad ma soo dhigi kara suuqa Karmel. Qofkaa doonta weyda newskay ku qoran tahay, newska ma soo dhigi kara cag. Yani waxaan ka hadlaya waa faham Soomaaliya, Xasan. Property ownerku waxa weeyaan isagaa iskale meeshan, anaa iskale. Taraa ma soo geli karo, ma soo geli karo forever dhahay. Halkaanaana idiin soo saaraya, diyaar garooba. Mise waa sugaa inta lasoo buxsamaya?
Maya, noosaa waaba yaabanahay.
Karmel oo dhan ma hal nin baa leh?
Baasin baa iskale.
Ah. Marka horaa loo sheegay inaysan soo gelin gabadha.
No, waxay samaysay meel ayna business ku lahayn, walaasheed ku leedahay, ay waraaqaha ku qoratay. Walaasheedna 30 beri, 30 beri kaga guuraa la dhahay. That's wrong. Walaasheed dambi ma geysan. Haddaa la guursado uuray leedahay, yacni dembi ma laha. Marka waa kaasa, waa kana, waa kana.
Forever sooma geli karto.
Wallahi bilahi tala forever soo geli iyo bilahi tala.
Awaay, awaay.
Waxaan idiin sheegayay waxaas waay. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, kansar waatuu igu dhacaa iyadoo joogtaa loo imaaday, orodkay oroday kabtay maaragta ka dhacdo, because she is thinking in la duubaayo. Marka cidnama duubaynin. Waa kaas. Ma soo geli karto. One year, one year ma soo geli karto, forever weeyaan.
Meesha meel weyn miyaan gara?
Forever.
Ma soo geli hal sano ku qoray, laakiin ku dhahay forever.
Dagaal sameynin Cabdixakiin oo dagaal ku dhex sameynin, maxaa sidee?
Eeg. Eeg. Abaa feeri, anaa kuu sheegaya. Hal sano, hal sano warqadda ku qoray, laakiin nolosheed inta ay gabadhan degan tahay iyo in kaleba ma soo geli karto, sababtoo ah ninkan iyo caddaankan dhibaata ka dhaxaysa. Propertygiisa in aad governmentka tagtay oo sheegsheegtidna ma jecla carabkan.
Ah, dacwaday ku qoratay meesha miya address?
Ma jecla, ma jecla, ma jecla, yes.
Okay, taasaa problem. Ha, okay.
30 beri ka bacdina Samsam guur uu dhahay. Ma jecla propertygiisa. Hore uu sheegay, wuxuu ku dhahay marka isdacweynaysaan propertygayga ha sheegina. Dhegaysta kuwa one year soo qoraya. One year waxa waaye warqadda sharcigeeda inaad ku qortid, laakiin forever dhahay ma soo gelayso. Forever waa warqadda trespasska legalka, waa inaad one year ku qortid, laakiin forever ma soo gelaysa buu dhahay. Ay gabadhii kalena guur leeyahay. Marka eeg, taa inay fahantaan.
Goormee soo baxda warqadan?
Hadda waay.
War haddeer, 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 haddana ka dhimaadna suuqa.
Okay.
Waa 7/16 ujeedido, intaan uga jeedaa 7/16 maanta waaye. Anaga laakiin 17 aan galna, laakiin 16 u tahay no you ha.
Maya, arrinkan horta Xasanow, horta niyow, ninkan saaka Daahir Diini markuu cayahay wuxuu dhahay Dameer hawiyaha.
Sug sug. Daahir Fiiri.
Dhegeyso horta, dhegeyso horta, dhegeyso saaxib. Dameer hawiyaha gabdhaha Majeerteen kugu korcaayo ama Daarood hadda gabadha Farxiyo oo ku
War ma oranin war ma oranin Hawiye dameer Calasow aad ruufyaan u tahaddaan le ore waxaan hore iga samaynin.
Muudgal. Dameer Calasow
Nacalad baa kugu taale. War Xasan, meeshaada waa ka tegaynaa. Xasan khaniiskan khaniisku dhal gaal. Anigu ma oranin.
Waa iska Niyo ka wad ma ruuxu raba hadda. Niyo ani fiiri niyo Cabdixakiin, ani ixtiraama igala kaa dhexeeya. Ani dadkan waa dad shirka ah, warkooda ma rabo niyo. Ani keligaygaan duulaa, waa ogtaha saaxiibo, ma fahanta niyo?
Sug, okay, Qalanja, Qalanja, magaca hoos ka fiiri.
Cabdixakiin, wax yar ma weydiin karaa?
Ninkan ani keligay baa Cabdixakiin duulaa. Ninkan iyo Daahir Diin waa isku group. Haddaayna Daahir Diin intuu kaa caynaya intaada imaan, wallahi nana been kuu sheegin, telefoon codkiisaan daaraya.
Xasanow, wax yar ma weydiin karaa Cabdixakiin?
Hadduu asagoo ogolaya, haa, aniga ninkan
May Cabdixakiin ma weydiin karaa wax yar?
Aba way weydiin kartaa, go ahead.
Niyo yaraxow, adiga meeshaan ma u baahnid, dhaaf.
Carabka ma Mataqaanaa sharciga America oo 60 days notice waaye, asaga ma sharciga ka sareeyo hadduu xataa qof
Ha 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 ha.
Dee ha oranin dee haddii uu raalli ka yahay.
isagoo haystaa miya?
No, ma eeg, property ownerku sharcigu doonuu qoranayaa. Property owner hadda aniga gurigaan leeyahay 10 beri waa kaaga saari karaa hadda aniga businesska leeyahay. Property ownerka has the power.
Wadamadan sharcigooda 60 beri oo notice jira.
Annaga waxaas ma shaqa. Property owner Minneapolis maayir baa meesha laga cayriyey. Adna waxa ka hadlaysa qof Soomaaliya.
Oo, marka sharciga America hadduu taas qorayo.
Yaa su'aal qabo horta? Yaa su'aal qabo? Aaminu su'aal, mana aamini su'aal maa qabta adiga?
Sirdoonka.
Sirdoonkow, warqadda deji, warqadda xir.
Okay.
Okay, ka bixi, waa dhacaysaa, waa inaan dhacda, qasab waay. Okay.
Muu dhacay?
Waa dejiyey sirdoonka, waa qasab inaan dejiyno. Haa.
Hee.
Warqadda waa warqadda diidano.
Ribood mu soo diray?
Ribooda ii soo dhaca, haa, ma soo laaban karayaa umalaynaa, ma fahan?
Haa, may caadi waa.
Soo laaban karaa, soo celi, waa caadi hadduu xidho.
Maase hadda ma ujeedidee qolka dhanka tuura.
Xasanow, laakiin ogow ninkan carabka oo moolka iskale.
Ani waxaa inii sheegaa, fiiri, nin walba asaa dantiisa qolkiisa asaa mas'uuliyad ka ah.
No, Xasanow, ninkan carabka Soomaalida wuxuu og yahay inaysan sharci ku dhaqmin, ma garat?
Haa.
Marka waa iska gumaystaa, laakiin sharciga North America qofka haddaa meel ka degan tahay waa 60 days notice waa, ma garat?
Haa.
Qofka in la siiyo 60 beri oo uu meel ku raadsado waa xaq.
Okay, fiiri, hadda in gabadhan dhibaatada loo dib dambe uma soo geli karta camal loo soo dejiye.
Wax dhiba male haddii asaga uu yiraahdo meesha oo dacwo haddii lagaa qoro waa sharci, laakiin
Xasan, waa ku salaamay asxaabta.
Horta sirdoonka ma soo laaban karaa hadda?
Waa soo noqon karayaa.
Soo qabsadhe, soo qabsadhe.
Laakiin Xasano, waxaan iyo dacwadan samaynayso dad badan ay afaagti gareynaya, ma garat?
Ma soo qabtay, ma soo qabtay? Haa. Kusoo tuura, fiiri, waxaa ii soo dhacay warning, no deji camal.
Waa deji, waa deji.
Laakiin lifeka ama isxira hadda?
No, ma sixirayo.
Adigu ma
Arrintan Xasanoo dad badan ay afaagti gareynaya, dacwo wax wanaagsan maa in laisda dacweymaba ahayn.
Maya, yaa keenay dacwadan? Qofka keenay waa taqaaniina, ka hadla.
Wallaahi kulle I don't know wixii keenay, laakiin wax wanaagsan.
Allah, I don't know, maxaa u dhahaysiin?
Yaaway. Abaayo, fiiri. Ninkaan horuu dadkan ula hadlay communityga.
Sirdoonkow.
Abo.
Sirdoonku mii maqlay hadda maanta waxaa dhacay Gabadhan Manaal isla waxaa ka jabsaday, waxaan u malaynaa waa gruubkii Daahir, ma fahanti?
Waa ku maqlay.
Si xunna waa usoo aflagaadiyeen. Hadda gabadhan way soo caayeen, adayna maanta kula doodaysa, ma fahanti? Ayakeen u hiilinaysa.
Wallaahi walaalow, aniga waxna kama jabsanin.
Maya.
Ilaahay waa ogaa.
Ayakaa ka jabsadaan dhaha, fiiri, ayakaa ka jabsaday.
Iyaga.
Qolkoodana way ku soo caayeen hadda, si xuna u soo caayeen.
Iyaga waaye, iyaga waaye.
Waana kuu soo diray, waana kuu soo diray hadda emailka kuu soo diray, waa aragtaa malaynaa.
Weli ma fiirinin, waa fiirinaya.
Bis hadda waa fiirinay.
Gurigaan hadda galaya.
Haddana way kaa raali garaysay maadaama dadkii ay ku hiilinayeen.
May, walaashay.
Waxay dhahday dhibaata iga raacday ku tiri haddaa inaan maqlaysin kara soo maha. Marka nin yahow hadda Ninkii inta saarnaa
Waa ujeeda. May, waxba imaysan abo, waxba imaysan oranin. Xabad imaysan oran.
Ani hadda halkan diidanahay Manaaley, ninkan in oo Hawiye looga dhigo bahal ceeb soo ma ku aha Hawiye? Ilaahan ku dhaariye.
Abo, anigu haweenaa ma caayin.
Hawiye caayi maayo.
Maya, waa ogahay, Ma qalad soo maaha laakiin.
Hawiyena dad sharaf le bay leeyihin. Ninkii halkaan soo fuulay ee lahaa waxaa tiri dameer Hawiya, war anigu dameer Hawiya ma odhanin.
War waa beentiis, waa ogahay, laakiin fiiri,
Niyow, waxaan idhi dameer cala Soomaali hadda leeyahay dameer cala
waa dhihi kartaa haddaa rabta xataa dheh, haddaa dhahda xataa qalad min waa liscaayaayo. Ma aha in macnaha meeshaa tagtaba sirkaanka ah oo adigii laga macnaha waxaas waa ceebay ku taha dadka. Waxaas wadiin joojiya, dadka idiin soo dhiibayeen anigu waa ogahay, isku xishooda.
Laakiinow, laakiin dacwadan ma taqaannaa, Soomaalida way isdhibaateeyaan, way isbulingareeyaan, inay isdacweeyaan kuma fiicna, ma garata?
Wallaahi fiiri, marka warqadda wan yeer ba
Hadda ceeb ma ahanoo qol dhan in laga mamnuuca meesha.
intaan doonaan ka dhigayaa buu dhahay. Yacni wuxuu ka xanaaqay, eeg, ninkan wuxuu ka xanaaqaan kuu sheegayaa. Meeshaan horu dadkan ula hadlay, wuxuu u qabtay shir, wuxuu ku dhahay haysdacweynina labadii meesha oo business ku leh. Wuxuu dhahay iskula kaykaalaya. Qofona intaa government tagta uu dhahay aan qoranin restraining order. Qodobka labaad kala hadla waxay ahayd qof kale customer oo ah ha dacweynin. Haddii aad dacweysid uu dhibaato kugu sameeyo, qolkaaga unitkaaga ka sii trespasska, laakiin kama siin kartid mallka oo dhan, sababtoo ah qofkaan u yahay customer. Waa fahmaysaa, soo maaha? Wuu kala hadlay communityga waxaan horey u dhaceen, wuu kala hadlay.
Sirdoon.
Marka iyagii baa madax adag.
Sirdonow.
Isagana baasmaa la dhahaa, ninka badan maaha.
Ah, Xasan oo ku salaamaya. Sirdonow, su'aala ku weydiinaa.
Ha.
Ma way macnaha for afar dukaanka ma imaan kartid, labadooda murankii ka dhexeeya miyaa dukaanka looga xira macnaha Farxiyo Muse?
Maya. Maya. Maya, maya, abba hore idinku sheegay, waa igu socda. Farxiyaa shalay waxay samaysay intay maalin dhawey tagtay governmentka, waxay soo goosatay warqadda restraining orderka. Markaas waxaa ku soo qortay my property 29 Temple Avenue, mallka iyada inay leedahay.
Ah.
Dhibaatadaasa meesha ka dhacday, buuq weyn baa ka dhashay. Dadka dhan waraysta hadda, Karmel oo dhan waraysta. Teeda kale dukaanka.